Dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bariido kadib, waxaan soo dhoweyn, bogaadeen iyo hambalyaba ku qaabilayaa abwaanka weyn, maansayahanka weyn, aqoon baadhaha weyn ee afka, hiddaha iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, Axmed Faarax Cali Idaajaa, oo caawa kulanka ballaadhan ay u qabteen haldoorka iyo aqoon-yahanka dhallinyarada Hargeysa. Abwaan, ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii labadaba. Intan in ka badan ayaad u qalantahay in lagu sameeyo oo aan maalin iyo lababa ku koobnayne bile iyo sannado la odhan karo, taasoo ku salaysan qiimaha ummadda dhexdeeda aad ku leedahay. Kolley Soomaalidu qofku intuu nool yahay kaalinta uu ku jiro ma qiimeyn karaan intooda badan, laakiin maalintuu tago ayay wada jeclaadaan. Ninku intuu nool yahay in aada u tiro yar ayaa wuxuu galo iyo wuxuu gudaba runta ka sheegtaa, laakiin maalintuu dhinto ayuu nin waliba qabrigiisa ammaan fara badan oo aanu u quuri jirin intuu noolaa ku dul shubaa. Mid cay iyo xumaan ka sheegaya arki maysid. Nin kastoo haldoorihise intuu nool yahay qaar baa ka dabaciya, qaar baa xagxaganaya, qaar baa gadaafe iyo eed aanu geyin dusha ka saaraya. Abwaan Axmed Faarax Cali Idaajaa aada iyo aad ayuu u qiimo badan yahay. Waa xidig u soo baxay bulshada af Soomaaliga ku hadasha. Waa dayax in badan oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ihi ay iftiinkiisa wax ku aragto. Maalintuu dayaxaasi dhacase waxaa la isweydiin doonaa cidda buuxin doonta kaalintiisii. Waa qof keligii isu xilqaamay ururinta, soo nooleynta, ururinta, soo noolaynta iyo kaydinta af Soomaaliga. Wuxuu ku xeel dheer yahay badaha maansada Soomaaliyeed qaybaheeda, kala gurkeeda iyo lafaguriddeeda, bad kastoo ay ahaato. Inta gabayda ama inta heesta ama inta masraxa iyo madasha ku wanaagsan, waxaa jira aqoon uu dheer yahay dhammaantoodba. Aqoonta uu dheer yahay waxa weeye halabuur kasta oo wax tiriya Ilaahay wuxuu u siiyey hibo uu ku soo gudbiyo ama ku fahansiiyo bulshada. Wuxuu mararka qaar kaga wanaagsan yahay kuwii tiriyey siduu maansada u kala gurayo ama uu inoo soo gaadhsiinayo. Ma soo koobi karayo kaalinta uu inoogu jiro, erey iyo af midna kuma dhammayn karo. Haddiise aan wax ka tilmaamo kooban, abwaanka waxaan ka mid ahay dadka ku xidhan barnaamijyadiisa ee la jaan qaada had iyo goor. Waxaan xasuusanahay abwaanku maruu ka sheekeynayey qiimo dhaca ku yimi maansada Soomaaliyeed. Raggii hore way gebi jireen ama way geeraari jireen. Haddii gabaygu ku adkaado, geeraarka oo ka fudud ayuu tirin jiray ninka halabuurka ahi. Haweenkuna bad bay lahaayeen gaara oo buraanbura iyo hees hawleedda qayb ka mid ah. Gabayga laftiisa kamay caaganayn oo qaar badan oo gabiyey way jireen, laakiin maanta waxa ayaan darro ah wixii dumarku tirin jiray ayay ragga qaar gabay u yaqaanaan maanta. Garay garadda adda giiroy ka guweynida guuxa hoose iyo gardarrada daah ayaa idaacadaha lala tegaya. Markaasaa ragga qaar weliba sheegteen oy lacag ku bixiyeen uu leeyahay anaa tiriyey. Sumalow darbana niilaha duduuc baa la sheegtay oo dhaqan sooyaal ah.
Waxaa la sheegtay alla waa xujooy oo waa xujooy, geel xerada diidaa waa xujooy. Waa hees hawleed ragba shaqa kumulahayna haween baa tiriyey. Baddii hees hawleedda ee haweenku ay tirin jireen ayaa ragga qaar maanta magac ku yeesheen, oo cid alla cid ka joojinaysaana aanay jirin, oo idaacadaha iyo tiifiyada laga baahiyaa. Bal ayaan darrada eeg inagu dhacday, heestii aynu ugu tala gallay maqasha ee dhaxalka ahayd, ee maqasha oo keliya loo adeegsanayay, ee marka la dareerinayo la odhan jiray sumalow darbana naylaha duduuc, ayaa ummadda aad arkaysa ee qiimaha leh, ee culimmadii leh, ee dadkii aqoonta lahaa leh, ee madax dhaqameedkii leh, ee halabuurkii leh, ee siyaasigii leh, heestii xoolaa loogu heesayaa maanta. Marka afku inuu qiimo dhacay, dadkuna qiimo dhacay, taasaa tusaale kugu filan. Innagii waxaa laynaga dhigay naylihii, sumalkiina madaxdii, sumalow duduuc naylaha salaada ka war. Waa ayaa darro runtii. Marka innaguna waynu oggolaanay heestii aynu xoolaha u samaynay, baynu xoolihii kaga daba tagnay. Marka waxaa inoo hadhay inaynu cawska ku qabsannay iyo carshinta, intaasunbaa inagu hadhay, laakiin heestii ku qabsanay. Taasi waa taa. Waa inaynu in badan isweydiinaa arrimahaasi siday suurtagal u yihin. Wax dhici karaya maaha. Haddaynu taa oggolaanay, wax kalena waynu oggolaanaynaa. Anoo hadalka soo koobkoobi doona, abwaanka barnaamijyadiisa waan dhegaystaa, weliba waxa ii fudud inaan xifdiyo. Ilaahay baa mahadleh. Kuwo badan oo abwaanku soo tabiyey ayaan ku keydiyey qalbigayga anoon qalin iyo warqad toona qaadanayn. Tusaale dhow waxaan idin siinayaa, abwaanku markuu ka sheekeynayey badda loo yaqaano heellada iyo balwada, heesihii balwada ee uu soo shaac saaray, Allah u naxariistee, Cabdi Deeqsi Warfaa, Cabdisinimo, markii ay soo shaacbaxday balwadu, culimmadu waxay u arkeen inay tahay shar bulshada ku soo kordhay. Dabadeedna iyagina may joojinine, Cabdisinimo wuxuu samaystay xer Khadiija Balwe iyo dad badan oo kale ay ka mid ahaayeen. Dabadeedna waxaa dhacday, abwaankaa ka sheekeeyey, qolkii ay balwada ku tumanayeen ayaa qol u dhow waxaa soo degay wadaad la yidhaha Sheekh Maxamed Xasan oo ree Awda lahaa. Dabadeedna Sheekh Maxamed Xasan wuu ka dacwooday. Dhowr jeer buu yidhi, war haddaa alla taqaanin, bahashaa igala fogaada. Dhagay jiliqba way u siin waayeen. Dabadeedna markii dambe wuxuu u tiriyey qasiido af Carabiya. Wuxuu yidhi: ilaahi yaa ilaahi irxam wasallimnaa min albalwa, muluuku dahru qad saaduu washaaduu fii mabaaniiha, wamaa wasaluu wamaa qadanuu wamaa naaluu manaaliiha, famaa daalat walaa daabat liqaadiiha wabaaniiha, faqowla Allaahi qad shahiduu famujrimuhaa akaabiruhaa, fabaacu diina bidunya famaa rabixat tijaaratuha, fabalwaau laqad daharat biafsaadin fashaw fiiha, lifusaaqin qad ijtamacuu tabaahuu fii manaahiiha, faaqraahum wa aqwaahum nisaa'un qadda shaydanahum. Abwaankan ka dhegaystay anigu intaa anuu taa ku dheeraanay. Ilaahay mahaddii, waxaa mahad gaari ay u sugan tahay Allah inala kulmeeyey abwaankeenna qiimaha badan ee iyadoon cidi maalgelinin afkeenna iyo dhaqankeenna hadhiyo habeenba heeganka u ah. Waxaad arkaysaa dadka qaarku odhanaya, abwaanku waxbuu gabayada muxuu hebel u soo dayn waayey? Waa qof keliya oo dadaalay. Cid walba wuu soo daayay abwaanku, laakiin yaa dareemi karaya inuu abwaanku cid walba gabayadooda soo daayo? Waxaa dareemi karaya dadka sida tooskaa u dhegaysta. Qaar baa laba barnaamijoo xiga waxay ka maqlayaan Qamaan Bulxan iyo Raagowgaas, markaasay odhanayaan intaasunbu ku meeraystaa. Sidaa maaha, maaha. Marka aad si toosa barnaamijka u dhegaysato ayaad ogaanaysaa inuu abwaanku cid walba soo daayo, oo uu Faarax Nuur soo daayo, oo uu Timacadda soo daayo, oo uu Cabdigahayr soo daayo, oo uu soo daayo Salaan Carabi, oo uu soo daayo Cumar Australiya, oo uu cid walba soo daayo. Markaasaad ogaanaysaa gabayaaga Awdal, ka Hargeysa, ka Burco, ka Sool iyo ka Sanaag intaba wuu soo daayaa, iyo ka Berberaba. Laakiin Soomaalidu waa dad aada u dhib badan.
Waxaa la yidhi hal diidaysaa geeday ku xoqoto ma weydo, ama hashu maqaarka halka xun bay ka ursataa baa la yidhi. In qofka wax laga sheegaa waa iska sunne. Qof kasta oo qiimo leh qaarun baa doonaya inay qiimihiisaa bedelaan, laakiin ma bedeli karayaan. Abwaanku waxaa leeyahay taa ha u joojinin, ha u joojin. Keligii buu dadaalay abwaanku. Cidi kuma maalgeliso, cidi rikoodh uma keento, cidi gabayo uma soo ururiso. Hargeysa wuxuu u yimi, mayay idinla tahay hal gabay buu Hargeysa u yimi? Gabay ayuu Hargeysa u yimi oo intuu tigir u soo goostay dayuurad u soo fuulay oo uu weliba hodheelo qaaliya u degay bilaha Rabadaan. War intiina halkan fadhiya kumaa gabay u tegi lahaa abwaanku halkuu ka soo jeedo? Kumaa u tegi lahaa gobolka Gedo la ydhaa Garbaharri? Kumaa tegi lahaa? Ma jirto. Markaa qaar haddaba aan waxba ogeyn oo garigu beri hore ka hadaafay oo intuu qabtay iyo inuu dhow toona aan qaban karin ayaa Facebooka la fadhiyacay. Kuwa waxaan leeyahay, adeer, waxa weeye nimaad gaari weyday ha ku daba lumine, cid kale la hadal. Axmed Faarax Cali Idaaja waa cadceed soo baxday, cid waliba way taqaanaa. Waa qof keligii dadaalay, dowladnimo maalgeliso. Intaaba dalku burbursanaa ee colaaduhu ay aafeeyeen ummadda, intaaba haddana had iyo habeenba afka iyo hiddaha iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ayuu heegan u ahaa. Waan ugu mahad celinayaa abwaan. Hargeysa waa magaaladaadii, waad degi kartaa, waad nala joogi kartaa, dadku wuu ku jecel yahay. Weliba haddii weerar kugu hadhay inana waa ku siin karnaa. Marka aad iyo aad baa umahadsan tahay dhammaantiinba, aad baa umahadsantihiin.